Mar walba madax hogaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Aniga taariikhda haddaad been ka sheegta xataa waa lagugu qabanaya, mogta war waxaan waa beenaa lagu dhahayaa. Dowladdaas wixii ka dambeeyey waxaan xasuustaa dowladda afaraad ayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Waa dowladda Sheekh Shariif, Madaxweyne Sheekh Shariif, waa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, waa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waa midda maanta taliso oo Madaxweyne Xasan Sheekh. Afar dowlo, afartaa dowlo midna lama shaqeyn maamulkii mar walba ka jiray Puntland. Marna lama shaqeyn. Sababtu maxay tahay? Ya Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaa xukunka hayay Farole. Caqabadihiisa waa wada xasuusanaa, qof inkari karana ma jiro. Sheekh Shariif markuu dhamaystay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa la doortay. Farmaajo, muxuu ahay, Cabdiraxmaan Faroole muddo yaray wada shaqeeyeen, kadibna waxaa bedelay Cabdiweli Gaas. Lama shaqeyn isaguna dowlad federaal. Waxaa ku xigay haddana dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Taariikhday ku taallaa wacdaraha lagu dhigayo iyo Siciidani waxa uu sheegayo iyo waxaanba u halgamayaa inaan fiila Soomaaliya ka saaro Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneba raadimahin malaha, isagoo inuu musharax ahaan maqlayne inuu meesha ka saaro. Maantana waad arkaysaan bannaankay ka taagan tahay dowlad goboleedka Puntland ee Madaxweyne Siciidani. Marka afar dowladood haddii lala shaqey waayey, shacabkuna waa fasiran karaa, inta waxgaratana waa fasiri kartaa, aniguna waa fasiri karaa. Waagii tolkay aan kursiga ku mathalayay ay dowladda diidayeen, waxaan dhihi jiray dowlad diidnimaa idinka muuqata, uma qari jirin. Waxay la fiicneed inay sidooda iska ahaadaan. Dowladda malaha dhibaysa waa idin dhibahay islahayn. Markii dambena hadda dowladda waa lamacda, waa arkaysaa. Waxaan rajaynayaa marka shacabka Puntland qiimahay leeyihiin anoo sheegay mar walba madax hogaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Waa su-aal taagan. Ma dowladnimadana ogoleen waaye? Waa lala kaftami karaayo hadduu madaxweyne yahay nin reer Puntland ah, waa la shaqaynaya anaan dhihi karaa. Haddayna ahayn, dowlad Soomaaliyeed jiri maysa miya? Waa damaca iyo maamul xumada hogaanka ragga qabta mar walba ee ma aha shacabka iyo waxgaradka Puntland yaan dhihi karaa. Marka saaxiib baan wada nahay oo siyaasaddan saaxiib ku nahay oo kulligeen waxaa la yidhahdaa ama tol siyaasadeeda layahay ama tol dhalasho. Marka tol siyaasadaan nahay reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa inay habdhaqankaas iska bedelaan oo dalka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeya laba jeer soo noqday. Hadduu waayo ama tolkiisu waayo guud, tolkiisa guud hadday waayaan, dowladda Soomaaliyeed jir may dhihi karaan? Caqli maaha, cilmina maaha, cid laga yeeli karna ma jirta. Marka waxaan ku talin lahaa anigu, waxay igu talo waaye, in haba dhaqankaas la bedelo oo dowladda Soomaaliya cid walba dhinaceeda ka qabato, kobciso. Ummaddeenu dibadahay ku cadiban tahay, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya jaaliyadaha dibadda, qurba joogta, dhaqan xumada, diin habowga, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya oo dhaqan xumo. Marka ummaddeena waxay usoo hilooday rabtaa inay dalka timaado, in garab la siiyo. Marka nabad iyo xasilooni ummaddan lagu soo dabaalo, dowladda lala shaqeeya ayay ku dhici kartaa. Dhinaca kale, waxa ceegaaga dhaqaale ummadda dalkeena, badyo, beeryo, xoolo iyo macaadinyo, shidaal iyo gaas, in ummadeenu baahnaatay iyadana waa ihaano kale oo aakhire leesu haysto. Mas-uuliyadda waxaan ku wada dhaaranay kitaabka dalka iyo dadka iyo diintaan u dhaaran. Marka anigaan idinla hadlayo hadda, xilkii shaqadan ka tegay maaha, dhaarti kama bixin aniga, iskama casilin dhaartii dalka iyo dadka iyo diinta. Mas-uul kasta oo dalkan soo marna waa qabanaysaa. Marka in ummaddan loo maciino oo dowladnimada garab inta la siiyo, xasilooniye nabad la gaaree, ciddii damac siyaasadeed ku jira ay tartan gasho waayo horta waxa loo jeedo. Ciddii ka fikiraysa wax kalena iyaday u taalahaan dhihi lahay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?